Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan, aayadda 109. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walilaahi, Ilaahay keligii waxa u sugnaaduu iska leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax alla waxa khalqi ku dhex jira samooyinka iyo waxa dhulka ku jira. Wa ilallaahi turjacu lumuur, Ilaahay xaggiisunbaa loo celinaya arrimaha oo aakhiro la horgeynaya. Kuntum waxa ahaateen khayra umma, ummadkii kuwii ugu wanaagsanaa, ukhrijat linnaasi, dadka adduunyada loo soo saaray, ta'muruuna bilmacruuf, oo wanaaggaa faraysaan, watanhawna cani ilmunkar, waxa xunna dadka ayaa u diidaysaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna waa rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaab, hadday nimankii kitaabka la siiyey rumayn lahaayeen xaqa, lakaana khayran lahum, iimaankaasi wuu wanaag badan lahaa. Minhum lmu'minuuna, minhum waxaa ka mida almu'minuun, kuwa rumeeyey xaqa, wa akharuhum alfaasiquuna, intooda badanina Ilaahay bay ka fogaadeenoo way gaaloobeen. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, afxuma unbay idinku dhibi doonaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaar, dabooyinka idiin jeedina way carari, uma laa yunsaruuna, intaa kadib loona hiilin maayo. Duribat calayhim adilla, waxaa lagu duldhisoo dushooda la saaray ahlu kitaabka ama Yuhuudda, dulli baa Ilaahay uu saaray. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo lagula kulmo, ilaa bixablin min Allah, inay cuskadaan xadhig Ilaahay mooyaane iyo cahdi Ilaahayoo ay hagaagaan, wa xablin min annaas, iyo inay cuskadaan xadhig dadka ka yimi mooyaane. Wa baa-uu biqadabi min Allah, waxay la noqdeenay xambaarteen cadho weyn oo alla ka timi. Wa duribat calayhim almaskana, waxaa dushooda la saaray baahi iyo faqri. Daalika, taasi waxay ugu dhacday biannahum kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisiibay ka gaaloobeenay diideen, wayaqtuluuna alambiyaaa bikayri xaq, nebiyadana way dilayeenoo xaqdarray ku dilayeen ama ku dilayaan. Daalika, arrinkaasi wuxuu ugu dhacay bimaa casow, caasinimadii ay sameeyeenay alla ka fallaagoobeen, wa kaanuu yactaduun, waxaanay ahaayeen kuwo xadgudba. Alla wuxuu ka soo hadlayaa aayaadka hore kaga soo hadlay niman awood sheegtay oo kibray oo gaalada ka mid ah. Wuxuu markaa halkan ku caddeeyey gaal inaanu tan xukumine Ilaahay uu xukumo subxaana wa tacaala. Weligiiba Itaaliya awood iyo arrin ha sheegtee, adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay baa xukuma, ummadahana isagaa abuurtay, isagay hoos yimaadaan, itaalkooduna wuu yaryahay. Markaa Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaadee, yay cid kale bedelinay ku weynaanin qalbigaaga. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay awooddiisa oo wuxuu uhi waxa Rabbi keligii uu leeyahy samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Bani aadamkan boodboodaya kibrayaana waa ka mid, aakhirana isagay hor imanayaanoo mid walba abaalkiisuu marinaya. Marka insaanka sidaa awoodda Alle u aaminsani wixii xaqiisu adkaysanayaanoo la dardari maayo lana duufsan maayo. Ummaddan buu Ilaahay si toosa ula hadlay. Ummaddu waa laba qaybood: ummatu dacwati wa ummatu lijaaba. Qolo waxaa la idhaahdaa ummatu dacwa, waa dadka dacwadda loo fidinayo gaaliyo islaamba. Qolona ummatulijaaba baa la idhaha, waa qolada xaqa soo ajiibtay oo rumaysay xaqa oo mu'miniinta ah. Marka dadka Ilaahay halkan uu ku ammaanay waa dadkii ummatulijaaba loo yaqaanay, xaqa soo ajiibay ee xaqa aqbalay ee xaqa guddoontay ee Ilaahay ka tala qaatay ee adaabtii wanaagsanayd ku noolaa, kuwaasa ammaan leh. Marka waxaa noqoteen ummaddan ummatu dacwa la yidhaahdee caalamka ku nool cid loo diroo loo soo saaro kuwii ugu fiicnaabaati, dadkii rususha raacaya kuwii ugu tayada badnaa ayaa tihiin. Marka aayaddu waxay sheegaysaa fadliga ummaddani leedahay. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa afdal rusul, rusushu u fadli badan yahay. Ummaddanina waxay tahay afdal lumam.
Ummadaha oo dhan tii ugu fadli badnayd weeye. Sidaa daraaddeed bay tahay inay Ilaahay ugu mahadnaqaan wixii ay ku fadli bateenna, ilaan cunsur cunsurada kale ka duwan maha, wixii ay fadliga ku yeesheenna inay fuliyaan. Tiina Ilaahay wuu cayimay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, dadka loo soo diro, adduunyada loo soo diray. Marka sida rususha dadka loogu diraa, innagana dadka laynoogu diray, oo rusushii hadday adduunka ka tegeenoo Nebi Maxamed soo khatimay, innagiibaa dadka kaalintii rususha ugu jirna oo dacwadda iyo diinta iyo samaha gaadhsiinayna, waayo dadka loo soo saaray ayaa Ilaahay ugu. Marka sida rasuulka dadka loogu soo saaray, adiguna rasuulkiibaad halkiisii matalaysa. Maxay ku fadli bateen ummaddan ee ku khayr bateen? Maa hiya asbaabu khayriyati haadihi lumma? Maxay ummaddani ugu khayr badato? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkari watu'minuuna biاllah. Saddexdaa arrimood baa isdaba yaala: wanaaggaa faraysaan, xumaantaa diidaysaan, Ilaahayna waa rumaynaysaa. Marka shardi baa loo xidhay cidda khayr yeelanaysa ummaddan, sida salafuna saalix ay odhan jireen, shardigaasun dadka ha laga helo. Qofkii doonaya inuu darajadaa gaadho, inuu dadka ugu khayr bato, shardigaa ha fuliyo: iimaan iyo adaab wanaagsan iyo amru bilmacruuf. Nimankii kitaabka la siiyey haddii ay iyaguna sidiinan oo kale noqon lahaayeen, waxay u noqon lahayd taasi khayr bay u noqon lahayd, laakiin iimaan la'aan baa ku dhacay, iimaan la'aan baa ku dhacday. Cadaaladda Qur-aanku kama taga. Alla wuxuu caddeeyey inay jiraan qaar ahlu kitaabka ka mida, Yuhuudi iyo Nasaaraba, oo islaamay. Minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Marka Qur-aanku kama tegayo intoodii islaamtayoo la gadi maayo, lagana aamusin. Ilaahay baa ammaano, ammaantaasay leeyihin. Marka waxaa si gaara loogu xusayaa si aanay ugu dhex qarsoomin, eeddaasina u raacin, ila ahlu kitaab baa la leeyahay, ayaa Ilaahay uu ka soo reebay. Nimankaa kitaabka la siiyey waxay la taagan yihiin waa dhib bay la taagan yihiin. Dhibkaa Ilaahay wuxuu inoo bushaareeyey siday u damceen inaanu inoo qabanayn. Waxyeeladay dadkaa kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaare, muslimka la maagan yihiin, sida ay doonaan uma fulayo, ee Ilaahay baa dhaabad hordhigaya oo ummadda islaamka ka hakinaya. Waa bushaaro: lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum ladbaara uma laa yunsaruun. Idin dhibi maayaan dhib mooyaane. Yaanu mustanaha iyo mustathnamaanmihinu isku mid noqonayn, ilaan dararkii iyo adaagii miyaanu isku mid ahayn? Mee wuu kala duwan yihi. Dararku waa waxaa naf iyo maal iyo jidhba soo gaadha. Aladaa waa waxyeelada aan saamaynta weyn lahayn. Marka waxyeello weyn idin soo gaadhsiin kari maayaan, laakiin tu yar ba idin soo gaadhsiin. Marka culimada qaar waxay ku fasiraan wax dhibahoo ay idin yeeli karaan ma jiro afxumo mooyaane. Aladaa waa afxumada iyo dacaayadda iyo cayda iyo been abuurka islaamka iyo ehelkiisa ay ku hayaan. Taa way wadayaan oo af iyo adinba dagaalkii wuu yahay, laakiin kanaa sii daran oo kanaa mar walba ay soo celcelinayaan. Taana waxaa sii caddaynaysa wain yuqaatiluukum buu lahay, hadday idinla dagaalamaan dagaalka way ku jabayaan, waayo diin baanay ku soconayn, mabda'na kuma dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed dhibkaasa ayaa soo hadhayoona iyaga marnaba daynaynin. Taana Ilaahay waxa uu leeyahay ku abshira, anaa idinka hiilinaya, innagoo aan dee odhanaynin Ilaahay baa inoo hiilinayaan iska farfadhiisanna, hiilimaadka Ilaahayna sugayna, baryayna, laakiin dadaalkiina lala imanayo. Dabeecadda Yuhuudda ayaa Ilaahay halkan uu xusay subxaana wa tacaala, ama ahlu kitaabkaba, ila ahlukitaab buu Ilahay ka soo warramaya. Waana dabeecadda ay leeyihiin dadka aan diinta lahayn. Dhowr arrimood baa halkan wada socda: waa faqri, waa fulaynimo, waa baahi, waa dulli. Intaasoo dhan diin la'aanta iska leh. Walow dadku duunyo badanba ha helaan oo aqoon badan ha helaan oo awood badan ha helaan oo adduunyo badan ha helaan, laakiin kol haddii meeshii aanay diini jirin, faqri qalbiga ahay wuu jiraa. Waxaa jirta dulli Ilaahay uu dadkaa saaro. Dee Alla wuxu uhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay duleeyo dee cidina maamuusi mayso oo karaamayn mayso. Duribat calayhim adilla, darbigu waxaa la yidhaahdaa iyo calaa hadday israaceen dhismay noqotaa. Darabta calayhi alkhayma, Taambuuggii baad waxaa ka dul dhistay. Marka sida uu dulligu diinlaawayaashiiyo yuhuudiga u laasimsan yahay ama aanu uga fuqaynin, waa wax lagu dul dhisay oo kale. Weligii dulligaasu ahaanaya, cisi kasta ha sheegto, laakiin haddana dulligaa Ilaahay baa inoo sheegay inuu saaran yahay aynamaa huqifu. Dulliguna dee sa aynu hore usoo sheegnay waa diin la-aanta, meel kastoo lagula kulmo, xadhig Ilaahay iyo xadhig bani aadam ay qabsadaan mooyaane. Xadhigga Ilaahay dee markay alla rumeeyaanoo way ka bixi dulligii. Xadhiggan kalena wuxuu noqon doonaa inay cahdi iyo ballan la galaan dadka muslimiinta hoos yimaadaan mooyaane, oo saa lagu nabadgeliyo. Wa baa biqadab, qadabku waa cadho aada u labanlaaban oo weyn, iyadoo nakiro ahina way sii weynti. Cadho weyn bay qaateen oo Ilaahay ka timi, miskiinnima haddana lagu dul dhisay. Almaskana waa baahi iyaduna. Marka iyadoo la og yahay hadda inay yihiin dahabka iyo lacagta adduunyadu kuwa uu ku ururay ama darawaliya, haddana damacoodu waa ka keena dadka fuqarada inay dhiigga ka nuugaan. Adduunyada meel walba, walow hudhaan raashin lagu cunayo, meel la seexanayana ha ahaatee, way ku hoos jiraan. Haddana waxaasi kama muuqdaan, ma aha dad qaninimo leh, ilaa khinaagu waa khinaagii nafsiga. Marka kaafir oo dham iyadoo faqrigaasi uu ku jiro oo gaajo, faqri, balaayo uu ka warwarayo, yuhuudina wuu sii daran yihin. Ilaahay baa sirtaa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Taana waxa u sababa biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna alambiyaaa bikayri xaq. Dulmiga, dulmina waxa u weyn diintoo la diido iyo dadka awliyada Ilaahay oo la laayo. Awliyada Ilaahayna ambiyadaa horseed ka ah, iyo iyagoo caasiina iyo iyagoo xadgudbaya, waxaasaa keena dulliga. Dulliga waxaa keena diin la-aanta noocaas iyo dulmiga ah. Marka aayadda halkan waxaynu ku arkaynaa inuu Ilaahay ku ammaanay ummadda islaamka wanaaggay farayaan iyo xumaantay diidayaan. Aayadaha horena Ilaahay wuu ina soo farayoo aayadda 104 amar baa laynagu siiyo. Alla wuxu uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaddaasina amar bay ahayd. Aayadda 114 soo socotana ahlulkitaabka kuwoodii islaamay oo doorkan iyo waajibkan qaadanayo iyagana ammaanay: yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat waulaa'ika min asaalixiin. Waa labadaas safxadood isku jeeda ayaa saddexdaa meelood Ilaahay uu ku xusay qiimaha iyo sharafta iyo ammaantuu leeyahay baabka ah in wanaagga la isfaro, xumaantana la isu diido, waana baababka u muhiimsan diinta. Waxay sheegaysaa dadku marka ay wanaagga farayaan, wanaagna waxaa la yidhaahdaa sidiisaba wixii sharcigu wanaag u tilmaam ku tilmaamay, xumaanna waxaa la yidhaahdaa wixii sharcigu uu xumaan ku sheegay. Haddaan sidaa la odhan, dadkana la weydiiyo maxaa xun, maxaa se wanaagsan, laguma heshiiyo. Casrigan aynu joognana waxaabay dad badani wanaagga u arkaan waxa xun, waxa wanaagsanna wax xun bay u arkaan, waxa xunna wanaag ayaa loo arkaa. Arrimo way isweydaarteen. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha qofka inuu xaaraan cunayo, inuu xalaal cunayo maa wanaagsan, uu dabeetana yidhaahdo xaaraanta. Inuu khamri cabo iyo inuu sharaab cabo, dee khamrigaa wanaagsan. Inuu ribo cunayo wax bilaa ribaa, ribadaa wanaagsan. Qaawanaantii asturaadda, qaawanaantaa wanaagsan. Wuu laydhsanayaa, qoraxduu qaadanaya, wuu ilbaxay bay ku odhan. Hadduu isdadana waxay ku odhanayaan vitamin D gu waayayaa, uu dhimanaya. Waaya, sidaasaa lagugu macaanaynaya, baabka caafimaadka ee dhakhtarka lagaaga soo gelaya. Almuhim, dadka haddii la weydiiyo taa lagama lug baxo, waa lagu dabarogaye. Alcurfu maa carafahu sharcu waalmunkaru maa ankarahu sharcu. Macruuf waa wixii sharcigu yaqaano, munkar waa wixii sharcigu diiday. Taasi waa tacriifkiiyo tilmaanta. Xagga xukumkiisa marka la eego, in dadka wanaagga la faro oo xumaantana loo diido waa faral, fardulkifaaya weeye. Sidaa Ilaahay amar ku soo bixiya: waltakun minkum umma. Marka ummadda way wada dembaabaysaa dadkii meel ku nool haddii la waayo wax wanaagga fara, xumaantana diida, dhammaantood dembiilayaal bay ayay noqonayaan. Wuxuunay la mid tahay jinaasada ay aaseen iyagoon ku tukanin. Waa baabkii nooca ahaayoo kale, waa fardulkifaaya in dadka qaarkood isu taago wey, weliba dadka nufuudka leh ee wax dhaqaajin karaya. Baabkaa isaga ah intuu taagan yahay waxay sheegaysaa dadka in khayradoodu jirto Oo markaa diintu ay daacad ka tahy, oo sideedaba qofku waxa uu ilaashadaa ama u hiiliyaa ama u damqadaa wixii u daacad yahay ama isaga ku weyn ama uu lexejeclo ka qabo. Saa daraaddeed haddii iminka maslaxadaada adduunye lasoo farageliyo, shaqadaada, xoolahaaga, de waad xanaaqaysa. Haddii reerkiina la farageliyo iyo qoyskaaga, waad xanaaqaysa. Laakiin haddaad intaa u xanaaqdo oo diinta marka la farageliyo ama lagu duulo aanad xanaaqaynin, maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa inaan lexejeclana kaa haynin, aanad taageerana uhayn, u hilinaynin, daacadna aanad ka ahayn, ama daciif iyo safbaray kugu tahy. Taasay sheegaysaa. Waayo qofku wuxuu u damqadaa ama ka dhiidhiyaa kolba wixii uu dee ku weyn. Marka faa'iidooyinka ku jira baabkan waxa weeyaan alkhuruuj min cuhdati takliif. Qofku xilkii la saaray buu gudanayaa, ila xil baa saarane. Macdiratan ilaa rabbikum, waynu soo marnay qoladii u diidayay ee xumaanta iyo kuwii kalean diidayn. Waar maxaa ugu diideen xumaanta? Waxaan ugu diidnay Ilaahay baanu cudur daaranaynaa xil. Haa, way soo socotaa aayadda soo socota, Suurat Alacraaf sooma? Aayaadkaas waxay ku tilmaameen sababtaan ugu diidaynaa waxa weeye dee macdira, inaanu cudurdaar geysano Ilaahay dee waajibkayay gudan. Wa iqaamat alxujati cala alkhalq, markaad waajibkan qaadanaysa, dadka wanaagga faraysa, xumaantana u diidayso, doorkaagiina waad qaadatay, dadkana xujadii baad ku ogeysa kacanaadkaa laftiisa. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka dadku waxay ku marmarsoodaan heli maayaan, la iima sheegin ma taallo. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a shahaadatun cala alkhalq. Cidda aad wax u sheegaysa hadhowta markhaatiyaasha ku markhaati furaysaa lagu soo joojinaya. Anaaba u sheegay, la iima sheegin markuu Ilaahay hortiisa yidhaahdo, ciddii wanaagga u sheegtay baa markhaati ku noqonaysa. Imaam Maalik wuxuu lahaa raximah llah: wayanbagii linnaasi an ya'muruu bidaacati illaah, fain casow kaanuu shuhuudan calaa man casaah. Dadka waxaa u habboon inay dadka wanaagga u sheegaan, cidda diidana dee markhaati bay ku noqon aakhiro. Nicmooyinkuu Ilaahayna siiyey ayaynu ku mahadnaqaynaa marka aynu wanaagga farno, xumaantana diidno, iyo caafimaadka Ilaahay uuna siiyey baynu ka jawaabaynaa. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, qofku markastuu waagu u baryo sadaqaa lagu leeyahay inuu wanaagga dadka faro, xumaantana u diido. Sadaqooyinkiibuu ku daray. Waxyaabaa lagu leeyahy waxaa ka mid ah ee xubnaha faraha dhowr boqol iyo dhowrkaa boqolee xubnoodeed leedahay, mid walba sadaqaa ku waajib. Haddaad waxaad bixiso weydo, waxaad dadka faraysaa wanaagga, xumaantana waad u diideysaa, doorkaagii baad qaadatay. Taxsiilu thawaab, dee thawaabna waynu helaynaa, dembigana Ilaahay wuu inaga dhaafayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa fitnada iyo gefka qofka kaga yimaada ehelkiisa, jaarkiisa, cidda ay isku dhow yihiin, gafafka kaga yimaada, waxyaabaha Ilaahay uu kaga dhaafayo waxaa ka mid a soomka, salaada, sadaqada iyo wanaagga uu dadka fariya, xumaanta oo u diida. Marka baabkaa kolkaad isu taagto, dembi dhaaf baynu ku helaynaa, dhacdhaca inaga dhacaya Ilaahay uu inaga dhaafaya. Cadaabkii iyo ciqaabkii caamka ahaa ee ummaddan kusoo degi lahaa, abaaraha, cudurrada, cadowga, waxyaabahaasoo dhan, waxyaabuu Ilaahay naga furdaaminaya waxaa ka mid ah ama dhibka ina haysta isbeddelku ku samaynayo, waxa u sababa inaynu baabkan isu taagno oo wanaagga la isfarayo, xumaanta la isu diidayo. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluha muslixuun. Qolana Ilaahay ma halaago meel jooga iyaday muslixiin yihiinay wax hagaajinayaan. Markay mufsidiin noqdaan ay isu baxaan unbuu Ilaahay halaagaya. Rusushii baynu isku shabahaynaa, dariiqoodiina aynu maraynaa. Cidda had iyo jeer baabkan isu taagta ee waa fawaa'idkee ee wixii xun diidaya, wixii wanaagsan, wixii xun, wixii wanaagsanna dadka faraya, Ilaahay haybad buu siiyaa. Culimo, madax, cuqaal, rag, dumar, haybad bay leeyihiin. Haybaddaasi waxay keenaysaa dadkii xumaanta samayn lahaa inay ka xishoodaan ama ay ka baqdaan. Lidaalik baa dadka xumaanta samaynaya markay arkaan qof caadiyah iyo markay arkaan qof diin leh isku si ulama dhaqmaan. Qof diin lahoo wanaag lagu ogyahay markay arkaan way xishoodaan. Xumaantu samaynayo inuu xishoodaabaa laga yaabaa, inuu ka xishoodo waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo bal raalliga ahow, raalliga ahow, dee waxaasaan ku jiraa, waan gafaye, Sidii aad gefkan isaga ka gashay oo kale. Haddaa adigoo wadaada kusoo baxdo, waxaa laga yaaba inu sheekh raalliga ahow, maanta dee balaayaan ku jiraaye, waxaad arkaysaan ku jiraaye, waan gafsanahaye, raalliga ahow. Marka haybadda ayaa keenaysa inuu xishoodo. Waxaa laga yaaba inan qaawan inaad kusoo baxdo, haddii nin sheekhu haybadli kusoo baxo, inay isyaro asturto, markuu dhaafana ay ka faydo. Marka haybaddaasina waynu u baahanahayoo dee cid laga xishooda haddii la waayo ilaa dabadaa la qaawinaya. Ducada ayaa iyadana Ilaahay aqbalaya, oo dadku marka ay wanaagga farayaan, xumaantana diidayaan, waa sababaha lagu aqbalo ducada. Haddii kale ducada lama aqbalaya buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Khayriyada waxa lagu helo weye inaad noqoto dadka ka ugu khayr badan, waad ugu laandheeraysantahay, waad ugu sharaf badantahay, waad ugu gobsan tahay, waad ugu magac wanaagsan tahay Ilaahay agtii. Tanaa lagu mutaystaa, waynu dul taaganahayba. Markuu Qur-aanku sifaynayo awliyada Ilaahay, mu'miniinta, sifooyinku ku ammaanay tani ka mid tahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Maxaa ku jira? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waxa wanaagsan bay isfaraan, xumaantay isu diidaan. Waa waxyaabahay gacalka ku yihiin. Muwaalaadkooda iyo gacaltooyadooda waxaa ka mid ah inay wanaaggana isugu heliyaan, xumaantana isu diidaan. Haddii kale gacaltinimo iyo tolnimo ma jirto. Si kale haddaynu u dhigno baabkani qiimaha uu leeyahay, waxaad arkaysaa dee iimaankiibuu Ilaahay ka horreysiiyey. U fiirso: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billaahi baa dambaysa. Ilaahay baa rumaynaysaa. Halkii laga horreysiin laha labadana waa asaaskii iimaanka. Iimaan buu ka turjumaya inaad baabkan u taagantay. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Alcimraan, aayadda 113. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: laysuu sawaa'an, ma sinna nimanka kitaabka la siiyey. Min ahlilkitaabi waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah ama qeyb, qaa'imatun taagan oo yatluuna aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa akhriyayaan, aanaa alleyli, habeenka qaybo ka mida, wahum yasjuduuna, iyagoo Ilaahay u sujuudaya oo caabudaya. Yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiray rumaynayaan. Waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, waxa wanaagsan bay dadka farayaan, waxa xunna way u diidayaan. Wayusaaricuuna fi lkhayraat, wax alla wixii wanaaga bay u degdegayaan. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, kuwaasi waxay ka mid yihiin dadka wanaagsan. Wamaa yafcaluu min khayrin, wax kastay sameeyaanoo wanaaga, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo. Wallaahu caliimu bilmuttaqiin, Ilaahay baa ogsoon dadka alla ka cabsanaya. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lan tugniya canhum, waxba kama difaaci doonto, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, iyo ubadkoodu, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba kama difaacayaan balaayada ka timaada ee Alla wuu ku ridi. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan. Mathalu maa yunfiquuna, adduunka ay bixinayaan, fii haadihi alxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda xoolahay gaaladu bixinayaan wuxuu la mid yahay ka mathali riixin, dabayl oo kale, fiihaa sirun, qabow ku jiro, asaabad, ku habsatay, xarha qowmin, qolo beertood, dalamuu anfusahum, naftoodii dulmiyey oo xadgudbay, faahlakatu, way baabi'isayba, saraca iyo beerta. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay kuma gardaroonine, walaakin anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda ku xadgudbo, ku gardaroodo, wax isyeelay markay alla caasiyeen. Qur'aanku sidaasuu ula dul taagan yahay dadka qiimaynta. Qur-aanku wuxuu ina barayaa ugu horeyn inuu Ilaahay dadkan ugu talagalay qur-aanka u soo dejiyo, oo dee waxyaabaha qalala iyo jaamidaadka iyo waxaan xilbo saarayn aan loogu talagelin. Haddii kuwaa lagu soo dejin lahaana way inaga wanaagsanaan lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutashadican min khashyat illaah. Dareen macaanoo cajiib oo keenna ka wanaagsan buu yeelan lahaa jaamidaadkaas. Marka in qur-aanku uu faahfaahinayo dadkoo noocyadooda uu ka warramayo o qiimeynaya, waxay sheegaysaa in dadka loogu talagalay, waa manhajkii loogu talagalay. Waxaa markaa manhajkii uu xusay dadka sidaa isagu u qiimeeyey inaynu inaguna u qiimayno.
Qiyaasta iyo qiimeynta iyo qadarinta Allah laga qaadanaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa sidaad isu taqaano maaha, waa sida lagu yaqaan. Sida ummaduhu isu sharxaan iyo siduu qofku isu sharxa maaha, waa siduu waxyiguu sharxa ee Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo eego, Qur'aanku waa mid shaqaynaya oo dadka xukumaya oo lagu dhaqmayo wakhti walba iyo cid walba ay ku dhaqmayso. Sidaa daraaddeed baa tacyiinaadku ku yar yihiin. In shaksi la cayimo ama qolo la cayimo ama wakhti la cayimo kuma badna Qur-aanka, laakiin waxaa ku badan awsaafta iyo tilmaamaha. Ilmo bani aadamkii hore waxaa sameeyey waxaa la mid ahun kuwa dambe waxaan sameeyey. Kuwii wanaaggaa lahaa kuwa dambaa la mid ah, kuwii xumaantaa hore lahaa kuwa dambaa la mid ah. Marka iyaguna wasfigooda raaca. Marka awsaaftaasuu Qur-aanku tilmaamaya. Marka axwaasha iyo awsaafta weeye waxa lagu xisaabtamaya, la isdul taagaya. Saa daraaddeed ba ashkhaasta in badan aan la sheeginba. Nimankii kitaabka la siiyey ma sinna buu lahay. Nimankii kitaabka la siiyey waxay ahayd inaanay isweydaaranina kitaabku raacaan, ila kitaabkanoo dadkaa loogu talagalay, Ilaahay abuuraa ugu talagalay, siduu u abuuray buu arrinkooda u leeyay, amarkooda. Marka adabtu waxayd inay ka amar qaataan, may yeelin. Ma sinne ee way kala duwan yihiine, idinkuna ha isku darine. Waxaa ka mid a qaar taagan oo Ilaahay caabudaya, ummatun qaa'ima, cibaadana way u taagan yihiin, xaqa fulintiisana way u taagan yihiin. Qaa'imuuna biamri illaah wa qaa'imuuna yatluuna aayaati illaah anaa alleyli wahum yasjuduun. Marka daacaday u taagan yihiin, sharciga fulintiisay u taagan yihiin, inay Ilaahay ka amar qaataanna way u taagan yihiin, kama fadhiyaan taa, kamanay seexan. Saasuu Ilahay u ammaanay subxaana wa tacaala. Wanaagyadooda waxaa ka mida Ilaahay iyo aakhiray rumaynayaan, wanaaggana way farayaan, xumaantana way diidayaan. Kuwaasi khayrkiibay u degdegeen, kuwaasi waa saalixiintii. Nasku markaa wuxuu ina barayaa Yuhuud iyo Nasaare qabiile ahaantooda iyo abtirsiimadooda iyo cunsurkooda Ilaahay uma eedaynayo, laakiin waxaa lagu eedaynayaa xumaantay sameeyeen. Muslimiintan markaa shahaadanaya Alla yaqaanka ama asxaabtabana qolo ay leeyihiin iyo carab ay yihiin iyo nebigay qaraabo yihiin laguma ammaanayo, laakiin waxaa lagu ammaanayaa dee muwaasafaadka iyo mawaaqifta iyo tilmaamaha wanaagsan ay leeyihiin. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee adeerkii Abulahab isaga si gaaraaba loo cayimay, soo maha? Tabbat yada Abilahab, nebiga xigtadiisi iyo adeerkiibu ahaa. Markaa qadiyadda waxaad u fahamtaa, qolada wanaagsanaataana cidday doonaysaba ha ahaatee Ilaahay way ku dhowday, ammaanna way ka heli. Qolada xumaataana cidday doonayaan ha ahaada, casrigay doonayaanna ha joogaane, Alle agtiisa way ka eedaysan yihin, waana halaagsami. Markaa sidaasay reerka yagu ahaan jireen iyo sidaasaanu weligaya ahaan jirnay iyo wanaag baanu ku abtirsan jirnay. Waxba ha odhanina. Nebigu wuxuu kaaga jawaabay: waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu la hadho, tolkiisoo wanaagsani ma dedejiyo oo ma horumariyo. Marka intan oo dhami waa bushaaro Ilaahay u bushaaraynaya dadka wanaagga sameeya. Wanaagyaashii u weynaana waxaa ka mid ah waxaa loo qabanaya diinta Ilaahay, waana siduu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka diinta Ilaahay meel lagaga dhaco aad buu u cadhoon jiray, khudbad buu isla taagayey, waa indhaha casaanayo, wuxuu muujinaya dareenkiisa. Naftiisa haddii wax loo dhimana dhib badan kumay sii lahayn. Innaguna waa sidaa cagsigeenna, nafteenna, xoolaheenna, reeraheenna marka wax loo dhimo xanaaqu waa cerka, diintana maxaa iga galay wey, miyaan ka leeyahay? Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh wallaahu caliimu bilmuttaqiin. Wax alla waxay sameeyaan min khayrin haba yaraado, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Lagama asturayo, Ilaahay ma dhaafayo, inuu u badiyo u kordhiyo mooyaane. Dadkuna Ilaahay iskagama jiraane, Alla wuu ogsoon yahay awliyadiisa. Waxaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala dadka gaaladu inay ummadaha kufaartu wax badan bay bixiyaan, adduunyo way bixiyaan, waxay doonaanba hawlo jeedaan, samafal ha ka ahaato, wanaag ha ka ahaato, dad waxtara ha ka ahaato, laakiin looma hayo arrintaa iyada ah. Alla agtiisana uma taallo, akoonkana uguma jirto. Wax haddaanu Ilaahay agtiisa kuu oolinna dee waa tacab khasaar. Waa kaa Ilahay yihi: khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin.
Marka wixii la qabanaya asaas buu u baahan yahay, gundhig buu leeyahay oo iimaanka ah, tiina laguma hayo. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an. Waxay xoolo bixiyeen ama waxay dad lahaayeen ama dunyo lahaayeen ama ku samafaleen, maalintuu Ilaahay qabsado waxba kama tarayaan oo kama difaacayaan. Dadkiisii iskuma furan karo, dunyadiisiina iskuma furan karo, samafalku halkaa ka sameeyeyna waxba uma tarayo. Arrintu markaa maxay sheegaysaa? Goorta dadkaaga iyo dunyadaaduba ay ku anfici karaan, Ilaahayna kuu xisaabinayaa, waa marka iimaan jiro. Marka ayaanka iyo bushaarada uu leeyahay iimaanku ayaa halkaa aynu ka arkaynaa. Abi Hureyre, Allah ka raali noqdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu su-aal weydiiyo, wuxuu uhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Waxaan ku su-aalay ergadaada aakhiro yaa ugu guulaysan og ama loo rajaynayaa inuu ku guulaystee ugu dhow? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam su-aashaa wuu ku hambaliyeey, wuxuu uhi: waxaan arkaa, waan filayay buuri su-aashaa inaad weydiinayso, waayo cilmiga si aad ugu dadaalayso iyo fahamkaagaan arkayey. Wuu ku hambaliyeeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam, oo su-aasha muhiimka ahayd waxtar badan bay leedahay, jawaab fiican bay keenaysa. Dadka ashahatee adduunkan towxiidkaga tegey ayuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam inuu shafaacada nebiga ku guulaysan doono. Marka Ilaahay ayaan buu siiyey qofku islaamnimo iyo diin waafajiyey, waana inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, waana inuu ku adkaado oo uu dareemaa nicmadaa. Wa ulaaika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Arrin aad u adag wey, waxay tilmaamaysaa siduu Ilaahay ugu nuuxnuuxsanaya raja inaanay jirin. Hadduu halkan iimaan la-aan kala tegey, naartuu la saaxiibiya, wuu ku waaraya, waa arrimaha isadkaynaya. Guuldaraday kala kulmayaanna Ilaahay wuu sheegayoo waxay adduunyadii bixiyeen, ama ha iskuba dayaan inay diinta kaga hor tagaan ama ha iskuba dayaan inay dad wax ugu taraane, bal xaaladuu leeyahay aakhira sidaanay waxba uga helayn, xataa kay samafalu niyoodeen. Marka shayga mushabbaha iyo mushabbahu bihigu waxa weeye wixii ay bixiyeen iyo saraca waxay bixiyeen buu Ilaahay ku shabahayaa beer baxday oo dadkuba u han weyn yahay oo la arkayo midhaheeda iyo muuqaalkeeda wanaagsan. Dabeetana iyadoo saa loogu han weeyo la eegayo ayaa waxa maray waxaan la yidhaahda haamadayga ama qabowgan beeraha baabiye leefa ee ka dhigaya waxaan jirin oo kale. Siri baa la yidhaha. Sirigu waa bardiga qabowga aada u daran ee beerta nuugaya ee dharinaya, qallajinaya, kaasaa siri la yidhaahdaa. Mararka qaarkoodna dabaylo way ku jiri karaa. Beertii kaasaa ku habsado, way baaba'day. Gaalku wuxuu bixiyeyna kaasoo kaluunbuu la mid yahay oo maalinka loo baahan yahy waxba kama helayo, uma tirsana, waxba ha majeeranayno, ha sii eegin. Markaa hay-ad baa wax bixisay iyo muxsinkoodaa wax bixiyey, waa deeqsiyaal iyo waxaa aayaadkaa Ilaahay kaga jawaabay subxaana wa tacaala. Laakiin tashbiiha kolkaad eegta imika wuxuu u dhacayaa, waxaa la isku shabahayaa inuu yahay wixii ay bixiyeen iyo dabaysha. Mathalu maa yunfiquuna fii haadihi alxayaati dunya, adduunyadan dhexdeeda waxay bixinayaan wuxuu la mid yahay maxay? Ka zarcin, sarac oo kale ayuu la mid yahay, asaabatu riixun, dabayli ay ku dhacday, fiiha sirun, qabow ku jiro. Markaa saricii iyo wixii ay bixiyeen baa la isku shabahay. Ilaahay waxa uu halaaggaa ugu riday waa qolyo naftoodii dulmiyey, markaasaa Ilaahayna halaagay. Qofku inuu xumaan sameeyo jawaabteedu waa halaag. Xarha qowmin dalamuu anfusahum faahlakat. Dadku hadday dulmi ehel u yihiin, ama naftooda ha dulmiyaan ama dadka ha dulmiyaane, jawaabtoodu waa halaag. Dulmiga ama daalimka jawaabtiisu waa inuu Ilaahay halaago subxaana wa tacala. Taasi waxaygu ina baraya. Wamaa dalamahum allaahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qofku hadduu dadka dulmiyo, naftiisuu dulmiyey, natiija ila imanaysa, natiijadaasina Ilaahay waxba ma yeelayso, isagay ku ururaysa. Saasuu waxyigu ina baraya. Markaa waxa lagu eedeeye gaalnimo, waxa lagu eedeeye waxbixinaan iimaan lahayn iyo daacadnimo.
Waxaa lagu eedeeyey dulmi, intaloo dhan ha laga durko ayaa Ilaahay inoogu sheegaya subxaana wa tacala. Ee maaha arrintu taariikh intoo dhegta laga maqlo la iska dhaafayo. Wallahu subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma amaa bacdu. Waa aayadda 118 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii a shahaadanaya Ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduuha ka samaysanina bidaanatan dad saaxiibba ah min duunikum dadkaan idinka ahayna gaalada ah, laa ya'luunakum idinka joojin maayaan khabaalan inay idin xumeeyaana idin aafeeyaan, laa ya'luunakum idinka gaabsan maayaan khabaalan inay idin fasahaadiyaan, wadduu maa canidtum waxay jecel yihiin dhibaatadiinna, qad badat ilbaqdaa'u nacaybshiyuhu wuxuu ka soo muuqday min afwaahihim afafkooda, wamaa tukfii suduuruhum waxa laabahoodu ay qarinayaanba akbaru ka weyn waxaan ka soo yeedhay. Qad bayannaa lakum ulaayaat aayadaha waanu idin cadcadaynay buu Ilahay yidhi dad yahow, in kuntum tacqiluuna haddii aad garanaysaan. Haa hooy antum idinku ulaa'i ya haa ulaa'i kuwaasow dadkii islaamka ah haddii aad tihiin, tuxibuunahum waa jeceshihiin gaalada, walaa yuxibuunakum iyagu idinma jecla, wa tu'minuuna bilkitaabi kulli kutubtoo dhan dhammaantood waa wada rumaynaysaa, waidaa laquukum markay idinla kulmaanna gaaladaas qaaluu aamanaa waxay leeyihiin ashahaadanayba, waidaa khalow markay gooni noqdaan caduu calaykum caduu way qaniinayaan calaykum daraadiin alanaamila xubnaha ama farahay qaniinayaan min alkaydi cadhada hayse daraaddeed. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, muutuu bikaydikum cadhadiinna ku dhinta dheh, ina allaaha caliimun Ilaahay wuu ogsoon yahay bidaati suduuri laabaha waxa ku suganoo isagaa idiin sheegay. In tamsaskum xasana haddii ay idin taabato wanaag yari tasu'hum way xumaynaysaayo way ka xumaanayaan, wa in tusibkum sayi'a balaayo weyne hadday idinku habsatana yafraxuu bihaa way ku farxayaanoo way ku rayraynayaan, wa in tasbiruu haddii aa xejisataan dhibaatada oo aydaan isdhiibin, wa tattaquu iska ilaalisaan shirqoolkooda, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum shirqoolkoodaasi shay-an waxba idinku dhibi maayo idin yeeli maayo. Ina allaha bimaa yacmaluuna muxiid Ilaahay baa waxay samaynayaan oo dhan isagu koobay oo awooddiisa kama baxi doonaan ee Ilaahay baa u taliya iyaga. Labadan aayadood ama dhowr saddexdan aayadood ee isdaba yaalla waa digniin. Ilaahay baa u fidinaya digniintaa awliyadiisa oo dadka isaga ka amar qaatay ee addoommaha u ah. Waxaa runtii halkaa kaaga muuqanaya oo aad arkaysaa dee ciddii Ilaahay la safatay Ilaahayna wuu la safan yahay, ciddii Ilaahay ka safatay ee shaydaan la soo safatayna Ilaahay wuu ka safan yahay. Waliyullah wa caduwullah dadku labadaasay u qeybsan yihin, ama awliyaa ullah wa awliyaa raxmaan, awliyaa shaytaan, awliye Ilaahay oo Ilaahay xaasha odhan mayna Ilahay subxana wa tacaala. Mar kale wuxuu Rabbi yihi: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dima, qofa shahaadanaya uguma tudhayaan qaraabo iyo ballan midnaba. Ballan uguma tudhaana waxay idhahaan mabda joogtaa ma lihina maslaxad joogtaa baanu leenahay. Ballanka iyagu iska jabayaa marka la waayo maslaxadayada, ehelnimana ma jirto. Marka fasaad bay u taagan yihin. Wadduu maa canitu, maadu waa masdariya, wadduu canatakum dhibkiinay jecel yihin. Bal adigu waa yahay nin dhibkaaga jecel oo islaamnimo iyo diin kugu neceb oo cadaawaddii nacaybsiyo diineed uu jiro oo dhibkaaga jecel, sidee baad u jeclaan doontaa? Qaybo qayb bay fasiraysaa jumlooyinka. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Nacaybsiiyuhu wuxuu ka muuqanayaa idin qabaan afkooda.
Ayuu ka muuqanayaa. Inta uurku uu qarinayo ayaana ka sii weyn. Taqaariirtooda markaa dadka mas-uuliyiinta akhrido, dee imika halkan ilan wakti uma haynee, waa wax badan oo markhaatiyo hadda iyo wakhtigii horeba ayaa la helayaa. Waa macruuftaas qofka dee mutaabica ah ee akhbaarta iyo taqaariirta iyo daraasadaha la socda ogsoon, hadday yihiin ragga mustashriqiinta ah ee mishanka ah ee diintooda faafiya, iyo haddii ay yihiin humuumtooda iyo dareenkooda kuwa xambaarsan labadaba. Waxaana la yidhaahdaa mar walba afka waxa uu sheego waxa ka badan waxa uurka ku jira ayaa mar walba ka badan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa afku uu doonayo, uurku wuxuu doonayo ayuu afku boobaa. Markaa haddaad istidhaahdo qari, si laa shucuuriya ama aan dareen lahayn buu kaa soo neefneefaya. Markaa waxa ka soo kabacaya ayaa ka turjumaya waxa ku hilan ee iyaga ku qarsoon. Qad bayanaa lakum ulaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadii waan idin caddeeyey baa ilahay meeshii haddii caqli yaallo. Bal hadda u fiirso, qofka cadowgiisa nasiix u qaba, naasix u qaba, ee inuu yahay kii cadowgiisa cidhbaha goynaya inuu gacal yahay u qaba, caqliyadii meeshaa ma taallo. Wax caqliyad la yidhaahda cilmi iska soo dhaaf, caqligu wuxuu keenayaa xataa xayawaanku cidda u wanaagsan iyo cidda u xun sooma kala yaqaano, u kala yaqaanaa. Waxay yidhaha Soomaalidu waraabuhu kakadaa yidhaahda ayuu xaggiisa u dhambuuqsadaa. Macnaha kuu ogsoon yahay inaanu dilaynin haddii dad soo weeraro, mid baa odhanaya kadaa kadaa, af Soomaaligaba ma yaqaano, laakiin caqliyaddiisu waxay siisu garanayaa kaasi inuu u naxariis roon yahay. Markaa saasaa Ilahay unoo baraarujinaya subxaana wa tacala. Meeshan caqli bay u baahantay iyo cilmiba. Yeedh baa ka dhacday. Haa antum ulaa'i tuxibuuna walaa yuxibuunakum, idinku waa jeceshiin, iyagu idinma jecla. Waa intaasoo magac baa lagu sheegayaa oo waddamada soo koraya oo maxaanku idhaahdaa magacyada loo bixinayo dadka aan horu marin, oo waxaa lagaala xishooday in dadka mutakhalifiinta ah ee dib dhacay ee habsaamay ayaa lagu yara asturaya. Idinku ma jeclidin, idinku waa jeceshin, laakiin iyagu idinma jeclaa. Iyada laftigeedu caqlixumadii bay ka turjumaysaayo qof aan ku jeclay inaad jeceshahay waxay sheegaysaa inaad dee qof caajisa tahay ama khayru caaqil ah, xikmadduna ka lunsan tahay. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi walaa yu'minuuna bilkitaabi kullihi bay ka dhigantay, oo mafhuumkii waxa kuu caddaynaya manduuq lafdulkitaabna waxa weeyaan ashaa jinsiye aho. Wa tu'minuuna bilkutubi kulliha, idinku waxaa kaga duwantihiin kutubtii Ilaahay uu soo dejiye oo dhan ayaa wada rumaysantihiin oo iimaankiinu waa iimaan wanaagsan, laakiin iyagu ma wada rumaysto, qur'aankiina way diidan yihiin. Bal adigu ninka qur'aankaagan diidan sideebaad ula socon karaysa? Munaafaqnimadaa ku badan, waxoodu waa muuqaalka. Waidaa laquukum qaaluu aamana, waxay ka turjumaysaa in horta aanay mabda lahayn, oo qofku hadduu marna ashahaato marna iska daayo oo ashahaadada iyo la-aanteedu aanay la dhib lahayn, mabda ma leh. Oo qofka muslimka ah dee gaalnimadu lama dhib yara inuu diintiisa ka baxo, laakiin inuu gaalku diintiisa ka baxo diinba ma haysto, saa daraaddeed buu kula ashahaadanaya, waxba kuma aha inuu kula tukado, kadibna wixiisii sii wado. Markay idinka tagaanna waxay qaniinayaan caduu calaykum, calaadu waa tacliiliyadii, caduu liajlikum alanaamil, mafcuulka alanaamil ah, caduu alanaamila liajlikum. Anaamishu waa maxay? Waa xubnaha. Sawir la yaab la weeye, qur-aanku si cajiiba wax inoo fahamsiinayaa oo muuqaala fartu qaniinaya cadho daraaddeed, oo qofku marka wax la seego waxuu hirgeli waa inuu doonayey, fartuu qaniinaa, madaxana wuu ruxaa, marka ciilkii iyo cadhada haya ayay ka turjumaysa. Qul muutuu biqaydikum, sidaa ku dheh, cadhadiinna ku dhinta. Ilaahay baa laabta waxa ku sugan ogsoonoo idiin soo gudbinaya. Walleesi cajiib buu Ilaahay ugu nuxnuxsaday subxaana wa tacaala. Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid, ciddii dee dhagalaha Ilaahay u soo jeeda subxaana wa tacaala.
In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waa dadka gaaladii muslimka dareenkay ka qabaan guul iyo guuldaro. Haddii muslimku guuldarra ay ku dhacdo, ku dhacdaha odhanina ay taabataba, ereyga eeg, marka hore waa maxay? Tamsaskum, marka dambena tusibkum. Xasanatun waxaa la socda tamsaskum, sayi'atunna waxaa la socda tusibkum. Faariqa jiree udhexeeyaa waxa weeye, haddii shayga xasanada ah iyo wanaagga iyo horumarka ah hesheen in yar uu yahay, bog markaasay cadho dhimanaya. Waa nimankaynu isayna horumar bay heleen, cilmi bay heleen, awood bay heleen, dhaqaalay heleen, akhlaaq bay heleen, dowlad bay heleen, waxaasaa la odhanaya, waa loo fikiraya. Haddaad in yarba hesho, inta yar baa ka nixinayseed hesho, laakiin xagga balaayada kuma farxayaan jeeray kugu weynaato. Wa in tusibkum sayi'a, hadday balaayo weyn idinku dhacdo ayuunbay yafraxuu bihaa ku farxayaan. Laakiin balaayadaasi inta yartee waa weli ma gaadhin, weli ma gaadhin, weli ma gaadhin, weli halkeedii may gaadhin aynu ku farxi lahayn. Horta ha ku habsato, horta ha ku habsato. Markaad qaxdo ee aad isdisho ee aad abaarowdo ee cudur kugu dhaco ee diin la'aani kugu dhacdo, dhan walba markaad seegtaa baa la odhanayaa imikaynu imikuu hagaagay, yafraxuu bihaa. Bal ninkaa adiguna haddii aad faylkaaga u qadinto ka waran oo tidhaahda niyo soo carar, waan isdilay, abaar baa igu dhacday, maxaan ku idhaahdaa, waan xanuunsanayaa, waxaan iyo waxaana i haya haye, waa lagaa qoraya, waa lagaa qorayaa. Dabeetana waxaa la leeyahay bal waa la daraasaynayaa, waa la daraasaynayaada, waa sidii balaayada loogu sii beerin lahaa ayay ka dhiganta, ama loogu sii sidhinka loogu sii dalici lahaa balaayada. Daraasadan lagu maqan yahay muddo laga soo jawaabi laayahay, in yaroo macaanaba ha lagu sayra, laakiin waa sidee loo dalici karaa? Markaa waa in tamsaskum xasanatun, in yaroo wanaaga haddaa heshaan, tasu'hum, way xumaynaysa, ka xumaadeen. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waa aayaadka ay hadda yidhaahdeen ha laga saaro muqararaadka muslimka, hadday jaamacad tahay iyo hadduu iskuul yahay iyo manhaj waxbarasho. Carabta in badan baa ka yeelay aayadaha noocan oo kale ahi, qur-aankiina laftiisa irhaabka abuuraya bay idhahdeen, yasnac nafsa alirhaab. Bal sidaa u hadlayaane waaba isku dir bay idhahdeen. Marka waa inaad ka saartaan kuwan manhajkiina hore bedela, khubarada kala taliya waxbarashada saasay yidhahdeen. Qaar baa markaa ka yeelay oo manaahijtii hore waxbarashada bedelay, sababaha loo bedelayna oo aayaadkaasay ka mid yihin. Waxa lagu haystaana waa shahaadada. Marka inuu gaaloobo uunbaa u hadhay, wax kale uma hadhayn qofkii. Mar hadduu ka yeelo, ka yeelo, ka yeelo, waa gaalnimo unbay u baxaysaa marka dambe. Maxaa lagaga gaashaaman karaa? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya ina allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waa saddex arrimood. Sabir baa horta loo baahan yahay, asumuudu cala alxaq waasabru fi muwaajahati alcaduw. Xaqa inaad adkaysato, aad ku sabirto, cidda is haysaanna inaad markaa iska waajihi karto, waa sabirku labadaas uu taagan yahay. Tattaquuna, taqwadani waa tii feejignaantii iska ilaalinta. Wa tattaquu, iska ilaalisaan oo ka taxadirtaan oo ka feejignaataan, waayo waxa kuu caddaynaya laa yadurukum kayduhum wa tattaquu min kaydihim. Taqwadii Ilaahay waa halkeeda oo sideedaa lagaaga doonayaa, laakiin waa inaad iska ilaalisaa ood ka feejignaataa kaydkooda, oo shabakadaha lagu daadinayo aanaad iska gelin, kildhiga lagu soo dhigayo aanaad madaxa la gadhin, si aadan u halaagsamin. Marka sabirkiina waa inuu jiraa, feejignaantii kaydkuna waa inay jirtaa, markaasaanu waxba ku yeelaynin kaydkooda. Arrinta saddexaad oo ah in aad Ilaahay aaminsan tahay subxaana wa tacaala, inuu isagu awoodda leeyahay, iyagana ka adag yahay, addoomma ay yihiin, istaraatiijiyadoodu siday u dooneen aanay u fulaynin. In allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Iyagu adduunka may koobin, laakiin Ilaahay baa koobay. Iyagu uma taliyaan cid walba, Ilaahay baa u taliya. Marka taana markay muslimku aaminsan yihiin iimaankii jiro, sabirkiina jiro, taxadirkiina jiro, qofkii nacab iyo gacal uu kala garanayo, markaasee wuxuu hirgeli karayaa. Marka waxaan filayaa horayse iyo dambaysaba Ilaahay dadka waxba uma qarinin subxaana wa tacaala, wax walba uu caddeeyey, iyada oo waxa uu ka hadlayaana ay yihiin xaqaa'iq jira, iyada oo aan laga hadlaynin cid in la dulmiyo lagu xadgudbo, laakiin ay tahay Waa sida cadaaladdu ay tahay, qofka duulimaadka kugu ah ee ku dulmiyaya adigu dee ha u nacasoobin, hauna daciifoobin, jeebkana ha ugu dhicin. Marka aayaddu dee intu waa shardiya, qofka xagga ciraabka iyo naxwaha eegaya icraabka. Wain tasbiruu watattaquu waa ficlu shardigii iyo kii ku cadfanaa, jawaab buu doonayaa. Jawaab shardiguna had iyo jeer wuu jasmisan yahay. Laa yadurukumna waa marfuuc. Marka qofku wuxuu isweydiin karaa, haddii ficilkaa dambe laa yadurukum uu yahay jawaabu shardi, maxaa loo jasmin waaye oo siknadii loo saari waaye? Waxaa loo saari waayey waxaa ka horeysa dama ayaa ka horeysa. Marka laba shaygan la yidhaahdo mudqamkiiyo mudqamu fiihiga, labada xarafe isku idqaaman, ka horaa sikna ay saaran tahay. Marka haddii sukuunkii uu keenay jasmuhu iyo sukuunkii idqaamku uu keenay labadaas isma qaban karayaan. Waxaa looga fakaday markaa damada, waa damada loo yaqaano damat lmutaabaca. Laa yadurukum lama siknayn karo iyadoo la raacayo jismaha, waayo labadaa waxa kulmaya sukuun baa kulmaya. Marka laba sukuun kulmaan, saddexda xarakaba waa looga baxsadaa ama waa laga isticmaalaa, waa looga guuraa. Waa kasraha oo aslu takhalusi min iltiqaa'i saakinayn, iyo fatxada oo akhafu xarakaada, oo imika lam yadunna iyo lam yasixa iyo dee waa majzuum, haddana sukuun ma saara ee fatxa saaran, waa akhafu xarakaat, lam yasixa, lam yadunna, lam yarudda, kulu dalik. Labadaa waa looga fakadaa, waa sida badan. Laakiin marka uu shaygaa aan idhaahdee mudqamka uu ka horeysa damadaas, damatulmutaabaca baa la yidhahda, labadaa la israacinaya. Marka laa yadirikum iyo laa yadurakum midna may noqonin oo qirooyin mutawaatira kuwaasi ma noqonayaan. Qirada mutawaatirkii waa taa damadu ay saaran tahay oo wuxuunay noqonaysaa un taa horaa la raacay. Marka laakiin ficilku sidiisii buu majzuum u yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.